Xukuumadda Somaliland ayaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa maanta waxay ka sii daysay shan nin oo hore ugu eedeysnaa falal argagixiso iyo dil, waxaana jeelka weyn ee magaalada Hargeysa lagaga sii daayay cafis madaxweyne. Shanta nin ee maanta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa laga sii daayay ee muddada 20-ka sana ah xidhnaa ayaa waxay kala ahaayeen Daa'uud Saalax Ciidle, Jaamac Kuutiye, Cabdiraxmaan Indhacde, Cabdiraxmaan Diyo, Cabdilaahi Maxamed Yuusuf. Waxaana shantan nin la xidhay wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale. Maanta ayaana cafis madaxweyne lagu sii daayey. Warbaahinta Somaliland oo qaarkood ee kulan la qaatay ayaa waxay ka cudur daarteen inay wax faahfaahina ka bixiyaan sida ay u arkaan cafiska maanta loo fidiyey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.